Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray Muqdisho, kulana la yeeshay safiirka Mareykanka oo Muqdisho ku sugan. Sihayaha wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga sare ee beeraha. Sihayaha wasiirka maaliyadda Master Beelle ayaa kulan la qaatay ururka Jaamacadda Carabta, faahfaahina oo uu ka bixiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isbedel ku sameeyey gudoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir. Dowladda Britain ayaa taageero u ballanqaaday maamul goboleedka Galmudug oo hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muwaadin Soomaaliyeedna waxaa lagu dilay South Africa. Baaqna ganacsatada Soomaaliyeed waxay u direen dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan. Warkuu idinkaga imaanaya Hilaac TV, daawadayaal, wanaga inta.